Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, waa mar kale iyo darsigeennii kitaabkeennii Xusnulmuslimka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoogu dambeeyey ducadii waxa weeye: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaas waxaynu ka soo warbixinay ama aynu tilmaannay qofka habeenkii gabolku marka uu dhaco, isaga oo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisan ka run sheegaya, akhriya, waagu intaanu dilaacin, haddii ajashiisu ay soo dhammaato oo uu geeriyoodo, janno ayuu gelaya. Haddii waaga berigiisa uu akhriyo, gabolku intaanu dhicintiisu ay soo dhacdo ama ay dhammaatana oo la oofsado, janno ayuu gelaya. Allaahumma, Allahayow, haddaba innii anigu asbaxtu waxaan waa beriistay oon ushhiduka adiga kaa ku marakacaya, wa ushhidu waxa kaloon ka marakacayaa oon qirayaa xamalata carshika, macna inaan adiga kugu waaberiisanay. Weliba waxa kaloon ka marag ahay waxa weeyi kuwa carshigaaga qaadaya, malaa'igta, wa malaa'ikatika iyo malaa'igta inta kaleba, wa jamiica khalqika khalqigaaga oo dhan, annaka adigu anta allaahu inaad tahay ayaan qirayaa oon ka marakacaya. Laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Waxdaka keliga, laa shariika laka, shariik kuuma sugna, laka adiga. Wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluk. Waxaa kaloon qirayaa oon ka marakacayaa inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam addoonkaagii iyo rasuulkaagii uu yahay. Marka waagu marka uu beriyo afar jeer ayaa ducadan akhriyaysaa. Intaa ka bacdi, allaahumma, Allahayow, maa asbaxa ma waa beriisato bii adiga. Allaahumma, Allahayow, maa asbaxa bii min nicmatin, maa asbaxa wixii aan ku waaberiistay, bii aniga xaggayga, macnaa waxa weeye uu waagu igu beriyey ee nicmo ah, ow biaxadin amase waxa weeyi axad min khalqika khalqigaaga ka mid ah, fa minka adiga ayuu kaa ahaaday, waxdaka keligaa nicmadaasoo dhaniba, laa shariika laka shariik kuuma sugna ama kuuma ahaan. Falaka alxamdu, mahadi adiga ayay kuu sugnaatay oo adiga ayaa iska leh. Walaka shukru, shukriguna adiga ayuu ku ahaaday oo adiga ayay tahay in laguu shukri naqo. Allaahumma caafinii, Allow icaafi, fii badanii jidhkayga. Allaahumma, Allahayow, caafinii icaafi, fii samci maqalkayga, oo maqalkayga waxa weeyi xanuun iyo balaayo ha igu ridin. Allaahumma, Allahayow, caafinii icaafi, fii basarii araggayga, araggayga mid waxa weeyi balaayo ah ka dhigina, Ilaahay ow ii caafi. Laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min alkufri waalfaqri, kufriga oo gaalnimo ah iyo waxa weeyi faqriga, labadaba adiga ayaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika waxa kaloon kaa magangelayaa faqriga iyo iimaan la-aantu waa waxaan kala fogeyn oo marka waxa weeye dee gaalnimay ku jiidaysaa. In badan oo dadka fuqarada ah waaba gaal inay gaaloobaan waxbaba lama aha, nacuudu billaah, Ilaahay baa uga magan galnay. Wa acuudu bika waxa kaloon kaa magan gelayaa Allow min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ayaan Allow kaa magan gelayaa. Laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudaay ma jiro. Halaatha maraat baad akhrinaysaa waagu marka uu kuu baryo iyo marka uu gobol ku dhacba. Waay waa waaga berigiisii. Xasbiya Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeyi igu filan.
Laa ilaaha illaa huwa, isaga mooye alle kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Calayhi, isaga korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa alle rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn Allaha u rabbiga ah weeyi. 7 jeer baad akhrinaysaa waagu marka uu kuu beriyo ducadan iyada ah. Allaahumma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, cafwi iyo saamixitaan iyo dhaafitaan ayaan ku weydiisanayaa inaad iga dhaafto, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba inaad iska kaya cafiso ayaan Allow ku weydiisanayaa. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, cafis, waalcaafiya iyo caafimaad, inaad waxa weeye iska kaya cafisood caafimaad isiiso ayaan Allow ku weydiisanayaa. Diintayda iyo adduunyadayda labadaba inaad igu dhaaftid ood i caafisid, ehelkayga iyo maalkayga intaba Allow ayaan ku weydiisanayaa inaad waxa weeye iskaga kay dhaaftid ood i cafisid ama i caafidid oo qof waxa weeye caafimaad qaba aad iga dhigtid. Allaahumma Allahayow, astur cawratii, cawraadkayga iyo ceebahayga Allow astur. Wa aamin, inabadgelya, rawcaatii, ceebahayga iyo dhaleecaynta ceebahayga iyo waxa weeye dhaliishayda oo dhan Allow inabadgeli oo iga nabadgeli, mid macna waxa weeye dhowrsan Allow iga yeel. Allaahumma Allahayow, ixfidnii, aniga i xifdi oo ilaali, min bayni yadaya, hortayda iyo gadaashayda intaba, midigtayda iyo bidixdaydaba. Ilaahayow, balaayooyin aanan qaadi karin ha ii keenina. Ilaahayow, ixifdi oo ilaali. Korkayga iyo intaba Ilaahow ixifdi oo ilaali. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an uqtaala min taxtihi, hoostayda inaan waxa weeye aan layga wareemin ama waxa weeye aan la iiga soo dhicin ayaan Allow ku weydiisanayaa. Abu Daawuud baa wariyey. Wakadaalika marka waxa weeye ducadaa hore haddaan u laabanno, xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 7 jeer baa la akhrinayaa baan tilmaamnay. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaalahaa xiina yusbixu wa xiina yumsi sabca maraat, qofkii akhriya baa uu yidhi 7 jeer markuu waagu u baryo iyo marka uu gabalku u dhaco labadaba, kafaahu Allaahu, Ilaahay baa kaga filnaada wax kasta oo isaga hami geliya ama umuuraha adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa uga filnaada. Waa kaas. Marka ducadan dambena waa cajiib, baaraka Allahu fiikum. Marka waxa weeye waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala haynu uga wada faa'iidaysano oo iyaana noqonin qof bilaa, maxaanku idhahdaa, waxa weeye barnaamij ah ama bilaa jadwal ah. Waa laga fiican yahay qofka muslimka ama mu'minka ah inuu noqdo qof bilaa jadwal ah, inuu noqdo waa laga fiican yahay. Allaahuma Allahayow, caalima alghaybi, Allaha qeybka ogow ee wixii maqan oo dhanba ogow, waxba ka qarsoonaynow, washahaadati, iyo waxa taagan intaba, faatira asamaawaati waalardi, Allaha samada iyo dhulka abuuritaankooda iska lahow, rabba kulla shayin, shay kastaba rabbigoodow, wa malikahu, boqorkoodow, ashhadu, waxaan qirayaa oon ka marakacaya, an laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye alle kaloo xaq lagu caabudaayay inaanu jirin. Waxaa kaloon magan gelayaa min shari nafsii, sharka naftayda ayaan kaa magan gelayaa inaanad igu qaban oonad waxa weeye markaaba dhab igu siin. Shaydaan sharkii iyo shurakadiisa intaba waan kaa magan gelayaa. Wa ana aqtarifa calaa nafsii, wa an aqtarifa calaa nafsii, iyo naftayda inaanan u horseedin xumaan amase waxa weeye aan la iiso amase aanan u jiidin qof muslina xaggiisa dhib iyo waxa weeye xumaan. Waa kaas. Xadiiskan Tirmidi baa warinaya, Abu Daawuudna waa warinayaa, wakadaalika saxiix Tirmidi waa saxiix baa uu leeyahay. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan cuskaday, alladii kii laa yaduru aanu dhibayn maca smihi, Allahaas magiciisa, shay-un shayba aanu wax dhibayn, Fil ardi walaa fi samaa'i, sama iyo dhul, dhul iyo samada inta u dhexaysa midnaba. Magaca Alle subxaanahu wa tacaala haddaad xusto, wax ku dhibayaay ma jiro. Halaatha maraat baa la akhrinayaa. Alle waa wa huwa asamiicu alcaliim, Allaha maqle ee caliimka ee og weeye. Marka waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaalahaa halaathan idaa asbaxa halaathan wa idaa amsaa lam yaduruhu shay-un. Wax haba yaraatee isaga dhibayaay oo waxa weeye murgayaay ma jiro. Qofkii gabalku marka uu dhaco iyo marka waagu beryaba saddex saddex jeer ducadan iyadaa akhriya. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Hadhow ha odhanin dabayl baa i martay, waxbaa halkaa iga wareemay oo fareen baan qaaday. War adkaartan akhri oo ka faa'iidayso. Waa la isixray iyo balaayo baas baa igu dhacday, lagama yaabana. Adiga oo adkaartan gabalki markuu dhaco iyo subaxu waagu marka uu beryo, waxa weeye barnaamijkaad gaar aad u jadwalaysato ood akhrido, lagama yaabanaba in waxa weeye musiibooyinka hadh iyo habeen, maalin iyo habeenba wareegaya inay adiga ku soo asiibaan. Radiitu, waxaan ka raalli ahay, billaahi, Ilaahay, rabban, rabbinimo ayaan uga raalli ahay, wa bilislaami, islaamnimona, diinan, diin ahaan baan uga raalli ahay, wa bimuxammadin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, isna nebiyan, nebigayga inuu yahay baan uga raalli ahay. Halaatha maraat, iyadna saddex jeer baad sidaa akhrinaysaa. Man qaalahaa, waxa uu leeyahay qofkii yidhaahda waagu marka uu baryo iyo gabalku marka uu u dhaco ama u damo saddex saddex jeer, kaana xaqan cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxaa ku xaq ah uu leeyahay, an yardiihi yowma alqiyaama, Ilaahay inuu raalli geliyo, uu waxa weeye ku qanciyo maalinta qiyaamaha, aanu Ilaahay xumayn qofkaas, uu wanaajiyo ayaa Ilaahay korkiisa ku xaq ah. Yaa Xayu yaa Qayuumu biraxmatika astakiis. Yaa Xayu, Allaha xayiga ow, wa yaa Qayuumu, Allaha qayuumka ahow, biraxmatika, naxariistaada ayaan astakhiisu, gurma dalbayaayoonka waxa weeye kaalmo iyo hiilba ka doonaya. Aslix lii, Allow wanaaji, sha'nii, xaalkayga, kullahu, dhammaantii, walaa takilnii ilaa nafsii, Allow xagga naftayda hay celin, darfata cayn, ilmilicsi in la eegna Allaha ka yeele. Wuxuu leeyahay marka ducadan Xaakim waa saxiix yeelay, waafaqahu Dahabiyu, waa waafaqay, wakadalika saxiixu targhiibi wa tarhiib baad ka eegi kartaa. Asbaxnaa, waan waa beriisanay, wa asbaxa almulku, mulkigu iyo adduunka waxa weeye dhammaan waa uu waa beriistay, lilaahi, Alle keligiiba u waa beriistay, oo Allah subxaanahu wa tacaala rabbalcaalamiina, rabbilcaalamiina, caalamiinta dhan u rabbiga ah ayuu u waaberiistay adduunka gebigiisuba. Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haada alyowmi, yowmkan hadda waagu inoo dilaacay ama qorraxdiisu ay mudh noo soo tidhi, khayrkiisa oo dhan baan ku weydiisanayaa. Fatxahu, waxa waa kaas, fatxigiisa oo dhan ayaan ku weydiisanayaa, iyo wa nasrahu, guushiisa oo dhan, wa nuurahu, nuurkiisa iyo iftiinkiisa oo dhan, iyo barakadiisa iyo hidaayadiisa oo dhan baan Allow adiga ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magangelayaa, min shari maa fiihi wa shara maa bacdahu, shar wixii yoomkan isagaa dhexdeeda ah iyo wixii ka dambeeyo habeenka caawa soo geli doona ahaan doona oo dhan ayaan Allow adiga kaa magangelayaa. Asbaxnaa, waxaan waa beriisannay, calaa fitrati alislaam, fitradii toosnayd ee islaamnimo ayaan ku waaberiisannay, wa calaa kalimati alikhlaas, kelmaddii ikhlaaska ahayd ee towxiidka ahaydna waan ku waaberiisannay, Wa calaa diini nabiyinaa baan ku waaberiisanay Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa diintiisa oo furqaan ah. Wa calaa millati abiinaa baan ku waaberiisanay Ibraahiim, jidkii waxa weeye milladii ama diintii aabbaheen Ibraahiim ah, xaniifan iyada oo toosan, musliman oo waxa weeye muslim ah. Wamaa kaana min almushrikiina, anigu ma ihi dadkaa mushrikiinta ah ka mid ma ihi. Waa kaas, saas ayaad u qiraysaa. Waxay tahay markaa waagu marka uu baryo iyo garbalku marka uu kuu dhacaba sidan ayaad ku akhrinaysaa. Waxay tahay marka man qaalahaa mi'ata maratin subxaana Allahi wa bixamdihi, qofkii yidhaahda 100 jeer waagu marka uu baryo ama gabalkuba marka uu u dhaco, qofkaas waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax isaga ka fadli badan maalinta qiyaamaha qof intiisa i leeg la yimiday ama isaga ka badsaday waxaan ahayn, waxa weeye qof isaga ka fadli badani ma jiro. Waxaa dhici karta in qof intaa uu isagu yidhi la yimiday dee isagu la mid noqonaya, qof ka badsadayna waa ku isagaba baradhaafay. Marka wuxuu leeyahay qofka 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi maalin kasta oo waagu u baryo ama gabalku u dhaco Ilaahay ku xusa oo ku wardiya, waxa uu maalinta qiyaamaha qofkaasi Alla hagtiisa uu la yimiday wax ka fadli badan ma jiro baa uu leeyahay, oo qof dee intiisa ileeg ama in ka badan la yimiday mooyaane. Marka waa aad iyo aad bay cajaa'ib u tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaynu ku jirnaa weli kitaabkeennii Xusnulmuslimka min aladkaari min alkitaabi wasunna, min adkaari alkitaabi wasunna, sidaas weeye, min adkaari alkitaabi wasunna, adkaartii wardiga ahayd kitaabka Qur-aanka iyo axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo jamciyey ayaynu weli ku guda jirnaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Sii sheergareeya oo waxa weeye sii faafiya. Jazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa. Qof walowba waxa weeye isku day inaad intaasoo qof aad sii gaadhsiiso. Weli waxaynu ku guda jirnaa ducadii waagu marka uu baryo, xataa weli maynu gaadhin gabalku marka uu dhaco ducadii la akhrin lahaa. Hal cashir baa inooga hadhsan ama dersi baa inooga hadhsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.